Warkan ka soo baxay milatariga Itoobiya ayaa ka qota dheeraa wararkii maalmahanba ay baahinayeen madaxda kala duwan ee dowladda Itoobiya. Qoraalkan lagu daabacay warbaahinta ciidanka milatariga Itoobiya ayaa lagu sheegay taariikh ahaan inay awalba ahaan jirtay Itoobiya ciidamada badda, waxaana lagu celceliyey baahida hadda Itoobiya ay u qabto inay bad hesho. Waxaa lagu xusay qoraalkan khatarta badda Soomaaliya ay leedahay, burcadbadeed ayaa lasoo hadal qaaday iyo weliba khatarta ka iman karta Xuutiyiinta Yeman iyo marinka Baabulmandab oo ay yidhaahdeen waxaa khatar ku geli karta maraakiibteenna ganacsi. Qoraalkan waxaa lagu xusay in ganacsiga Itoobiya 95% uu ku tiirsan yahay ganacsiga maraakiibta iyo waxa ay keenaan. Shacabkeennu waa 120 milyan. Fursaddanna waxaa lagu yidhi waa mid dahabi ah, waana inaan helno meel bad ah iyo weliba saldhig ciidan, ayay milatarigu Itoobiya yidhaahdeen. Ciidan ahaan milatariga Itoobiya macno weyn ayuu heshiiskan noo leeyahay ayaa la raaciyey, waanan difaacaynaa heshiiskan isaga ah, waanan u dhimanaynaa ayaa carabka lagu adkeeyey. Milatariga Itoobiya waxaa kaloo ay qoraalkan ku qoreen in heshiiskan isagaa uu taariikh weyn u yahay shacabweynaha Itoobiya oo hadda 120 milyan kor u dhaafay. Hadalkan milatariga Itoobiya ka soo baxay wuxuu dab iyo bensiin ku sii shidayaa caradan iyo ciilka ay la kaceen shacabka Soomaaliyeed, mid yar iyo mid weynba, wiil iyo waalid, madaxweyne ilaa minishibiyo. Hadalladan qadhaadh ee ka imanaya dhinaca Addis Ababana waxay bannaanka keentay cara gaamurtay oo shacabweynaha Soomaalida meelay joogaanba ay ku muujinayaan in Itoobiya ay damacan weligeedba maanka ku haysay.
Itoobiya joog waryaa, Itoobiya waa iskashayna. 64kii dagaalkii Togwajaale iyo Dabagoryaale waa ku jabteen, waa idin jabini ilaa habaashaan galnay.
Hadday sidan ku dhex soconayeen asal dhehelle.
Saasaa fiican tahaa.
Iyagii boolisku isdhex mari lahaayeen. Joojiyeen